Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, bulshada ku dhaqan gobolka Mudug, bulshada ku xiran Isbitaal Shifa Hospital. Galabka taariikhdu tahay 10-ka bisha 12aad 2025-ta, aniga oo ah Doctor Abdiqaadir Gooni, ka howlgala Isbitaal Shifa Hospital. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada ku xiran isbitaalka inaan warbixin ka siino case maalmahan iyo iyaamahan social media lala wareegayey oo laga yaabo inaa aad u aragteen ama boostiyo badan laga sameeyey. Casekaas biyaa waxaan rabnaa xaqiiqadiisa inaan ummadda Soomaaliyeed ka shaafino. Casekaas wuxuu ku bilowday bukaan ka cabanaya infection ama isbitaalka yimid. Bukaankaas oo loo shaqeeyey maalinka koobaad. Maalinka koobaad waxaa loo sameeyey kamerada lagu fiiriyo sanka, waxaana ka muuqday infection badan oo sanka ah. Bukaankaas daawa loo qoray maalinka koobaad, gurigiisi baana loo diray. 2 beri ka bacdi bay soo laabtay bukaankaas. Maalinkii 2 beri kadib uu soo laabtay, waxaa ka muuqday bukaankaas infectionkii inuu sii siyaaday, waxaa ka muuqday difaaciisii inay hoos u dhacday, waxaa ka muuqday calaamadihii sonkorta bukaankaas inay ka muuqdeen uu lahaa. Sidoo kale waxaa ka muuqday bukaankaas in caabuqii uu gaaray maskaxda oo uu dhacday xinjirow maskaxda ay jirtay. Kadib markii dhakhaatiirtii qiimaysay, waxaa la ogaaday casekan inaan Gaalkacyo waxba looga qaban karin. Dhakhaatiirta iyo familiga markii lala tashtay, isla go'aansaday meesha ugu dhow oo bukaanka markaas loo diri karay inay ahayd Etoobiya. Markaas kadib bukaankii waxaa loo refer gareeyey, iyadoo wixii documents ahaa iyo wixii kaloo laga caawin kara laga caawiyey, Etoobiya. Bukaankii wuxuu ku dhintay Etoobiya. Intaas ka bacdi waa uga tacsiyeynay familigii, waa uga tacsiyeynana mar labaad bukaankii inuu ku dhintay Etoobiya. Marka ka bacdi waxaa dhacday familigii inay isticmaaleen sawiradii social media oo ay dhaheen isbitaalkii waxaa bukaankii waxaa u dhintay sababo la xiriira isbitaalkaas iyo khaladaad meelahaas ka dhacay. Isbitaalkii iyo familigu markay is arkeen, isbitaalku wuxuu u sheegay familiga inay aadaan cadaaladda, maadaama isbitaalku aaminsanaa inaysan meeshaas ka dhicin wax khalad ah oo caafimaad la xiriira. Intaas kadib familiga waxay sameeyeen maxkamaday tageen, waxayna furteen case. Case markay furteen oo maxkamadda tageen oo casekii la ballamiyey, waxaa dhacday in cid saddexaad ka faa'iidaystay casekii. Casekii waxaa loo isticmaalay been abuur iyo propagando, waxaana lagu soo weeraray isbitaalka, waxaa lagu soo weeraray bahda caafimaadka, waxaa lagu soo weeraray dhakhaatiirta, waxaa lagu soo weeraray isbitaalada Puntland, taasoo aaminsanahay inay ahayd case siyaasadaysan oo cid saddexaad ka dambeysay. Sidaa daraaddeed bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno casekaas inuu ahaa case lasoo abaabulay oo been ah oo aan sal iyo raad lahayn, xaqiiqadiisuna aysan ahayn sida taalla social media, xaqiiqadiisana ay taallo maxkamadda iyo isbitaalkuna uu hayo, wax kasta oo bukaankaas loo sameeyeyna ay leeyihiin tixraac iyo documents. Bukaankaas waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan ka shaafino